Su-aalaha ugu muhiimsan ay isweydiiyaan ee dadka ka waaweyn ay ka wareystaan waxaa ka mid ah lifestyleka jaamacadda. Qofku yani jaamacaddiisu systemkeedu soo ahaa, caafimaadkii markaad yar tahay waa wax aad u adag. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu ogaado tips and trickska wax akhriska.
Adduunka waxaa jira, marka laga hadlayo systemka jaamacadaha caafimaadka, system la yihahdo block system iyo system la yihahdo classical system. Yani labada system oo badanaa ugu caansan oo la jeedo, mathalan block systemka waxaa waaye ardayga markuu basic science qaadanayo, mathalan hal system uu qabanaya. Tusaale, respiratory system wuxuu ku qaadanayaa physiologyga. Anatomy wuxuu ku qaataa qaab system ah respiratory uu noqonaa, physiologygiisa respiratory waaye, pathology wuxuu qaadanayaa respiratory, pharmacology wuxuu qaadanayaa respiratory, yani microbiology wuxuu qaadanayaa yani infections ku dhacaan respiratory. Qaabkaas block ayaa la yihahdaa.
Qof tacliinta ku fiican maahin markii hore. Saa uma sii jeclin tacliinta. Waxyaabahaas waxaa tacliinta i jeclaysiiyey ay number kow ka ahayd in 2400 oo qof aad la tartamayso. Taas markaa mar kasta waxay igu odhan jirtay 2400 oo qof, yani akiid akiid dad adiga kaa liitaa ku jira, macquul maaha yani inaad 2400 adiga ugu liidataa oo khatar weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.